Asalaamu calaykum, kusoo dhawo taxaniya buugga 48 Laws of Power, 48 sharci awoodda, sharciga 19aad ayaa mirana mid aad iyo aad adiga muhiim ku ah. Waxaan aaminsanahay 100% inuu ku anfacayo. Si fiican u dhageyso. Wuxuu ku dhahayaa: "Know who you are dealing with. Do not offend the wrong person." Bara dadka aad la dhaqmaysid, dadka qaarkood ha ku khaldamin. Markastoo awooddaada kor u kororto, dad badan ayaad la dhaqmaysaa, sax? Waxaana muhiim ah dadka inaad kala garanaysid, waayo dad waxaa jira haddii aad ku khaldantid aad ka shalaynaysid, aysan adiga faa'iido kugu jirin inaad ku khaldantid. Shan qof ayaan ku sheegayaa. Kow waxa weeye Mr. Arrogant, qofka kibirka badan. Waxayna u badan tahay haddaad wax ku samaysid inuu u arko in isaga kibirkiisa iyo shakhsiyadiisa dhaawac loo geystay, wuxuuna awooddiisa ku bixinaya inuu adiga ka argoosto, marnaba ku cafimayo. Qofka labaad waxa weeye the insecure, qofka kalsoonida badan naftiisa aan ku qabin. Badanana waxaad ku garanaysaa markii la wada sheekeysanayo ama la kaftamayo, waxay u badan tahay kaftanka inuu si shakhsiyan u qaato. Kaftanka ma fahmo qofkan. Kalsooni daradiisa haddii aad dhaawac u geysatid, waxay badan tahay inuu mar kastaba isku dayo inuu ka argosto, marna kuga cafimayo midaas. Qofka saddexaad waa Mr. Suspicious, waa abtiga shakiga badan. Haddii aad wax kasta ku samaysid, mar kasta wuu kaa shakinaya, qof kasta wuu ka shakinaya. Qofkaaga fududahay in la kontaroolo. Kaliya waxaad u baahan tahay dadka kale inaad ku leexisid, dadka kale aad ka shaki gelisid. Laakiin maalintuu bilaabay inuu adiga kaa shakiyo, wax kastoo aad samaysid shakiga iskama leexin kartid. Ee faa'iido waxaa kugu jirta inaad ka fogaatid qofkaas. Qofka afraad waxa weeye qofka maska xasuusta dheer. Waa qofka khaladka lagu sameeyey aan weligiis ilaawin. Waxyaabaad ku garanaysa waxay markii aad la sheekaysanaysid, waxaad arkaysaa inuu kaaga sheekeynayo 20 sano, 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, khalad yar oo loo geysto bilaa micnaha ilaa hadda uu weli xasuusanayo oo ka gocanayo. Qofkaas kale haddii aad aragtid, waxay u badan tahay adba khaladaadka u geysatid inuu weli xasuusan yahay, masna uu yahay. Maalintuu chance kugu helo, awood kugu yeesho, inuu kaa argosanayo. Ka fogow qofka intaad ka fogaan kartid, intaad xumaan dhibaato u geysan lahayd. Qofka ugu dambeeya waxa weeye qofka intelligencegiisa, caqligiisa uu yar yahay. Qofkaas adiga cilmi caqli toona kugu soo kordhimayo. Haddaad cilmi caqli u sheegtidna anfici mayso. Qofkaas wax ugu badan dhibaato ugu weyn ku geysanaya waxa waqtiga qiimaha badan ay ku luminayaan. Shantaa qof ka fogow. Waxaan ku siinayaa laba tusaale oo dad ku khaldamay, dad aan loo baahnayn inay ku khaldamaan, hadhowna ka shalaayay. Midda koowaad waxa weeye Yuhuudda. Yuhuudda waxay ku khaldameen Adolf Hitler. Waaguu yaraa ayay dhibaato u geysteen. Maalintuu awoodda yeeshayna wuxuu awooddiisu dhan ku bixi inuu Yuhuudda xasuuqo oo abaabi'iyo. Khaladka ay galeenna waxa weeye qof aan loo baahnayn inay ku khaldamaan ayay Yuhuudda ku khaldameen. Tusaale kale haddii aan ku siiyo waxa weeye movie waa dhowd soo baxa loo yaqaan Unhinged. Oo moviegan wuxuu ku saabsan yahay maama cunug yar wadata ayaa nin ka horeeya waxay ku yeeranaysaa hoonka markii lagu jiro jaamka. Hoonka markaad ku yeeriso, ninkii uu ka daba imaanaya, raaligelin ka bixi u dhahaya, way diidaysaa, si xun ayay ula dhaqmaysaa. Ninkii ciil iyo caru ka qaadaya midaas, ciilkii carada wuxuu ku bixinaya inuu naagtan ka argoosto. Ninka isla shaqayn jireen buu dilaya, walaalkeed xaaskiisuu dilaya, walaalkeed buu dhaawacaya, cunugeedu inuu dilo isku dayaya. Khaladka naagtan gashayna waxa weeye waxay ku khaldantay qof aan loo baahnayn inay ku khaldanto. Marka adiga ayay faa'iido kugu jirtaa 100% inaad dadka qadarisid, aad ixtiraamtid, waayo dadka ma taqaanid qofkan dhibaatada adiga uu kuu geysan karo. Marka dadka maanta dhan ha weerarin, dadka maanta dhan dhibaato ha u geysan. Intaad dadka ixtiraami kartid ixtiraam, intaad dadka qadarin kartid qadari, intaan dagaalka iyo dhibaatooyinka aad ka fogaan kartid ka fogow, waayo adiga ayay faa'iido kugu jirtaa. Intaasaan kuusoo kabaya. Salaam.